Agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, oo maanta qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey xanuunka COVID-19 oo si weyn ugu dhex faafaya bulshada gobolka Togdheer. Waxaanuu sidoo kale agaasimuhu sheegay tirada 24-kii saacadood ee u dambeeyey u dhimatay xanuunka COVID-19.
Runtii haddaan warbixinada ka siiyo xaaladihii u dambeeyey xanuunkan, muddadii bishan Maarj aynu ku jirnay, weli xanuunkani wuxuu samaynayaa korukac oo dadka uu soo ridanayo iyo dadku dhimashada ku keenayaaba weli wax isbeddela kuma hayno. Runtii waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, in xanuunka weli jiro oo loo baahan yahay in qof kaste uu ka qayb qaato sidii aynu u badbaadin lahayn bulshadeenna. Mas-uuliyadda waa inaanu ka bilownaa shaksi, aynu ku dhammaynaa qaranka, oo qof walowba intaad bulshada ka wacyigelin kartid iyo intaad ka fogaan kartid aad ka fogaatid. Waxaynu ognahay xanuunkan inuu ku faafo bulshada dhexdeeda oo qofku qof u gudbinayo, oo walaxdii qofkii xanuunsanaya taabta haddii qof kale ka daba taabta uu ku gudbinayo. Markaa bulshada waxaan uga gudbinaynaa qof waliba inuu maas xidho oo afku daboosho markuu suuqa marayo iyo meelaha bulshada iskugu imanaysaba inuu afku daboosho. Qof walbana markuu gurigiisa ka soo baxayo iyo markuu ku noqonayo iyo marka meelaha bulshada iskugu yimaadaanba inuu farxasho. Waa in bulshadu ay ka qayb gashaa oo keliya kulannada aadka u muhiimkaa ee lagamaarmaarka oo keliya. Runtii dadka laga helayo iyo dadka la baadhayo marka la eego, waxay marayaan in 25% ilaa 30 inta u dhaxaysa ay yihiin dadka marka la baadho laga helayo. Runtii shalay oo u dambaysay qaybtan aynu ku daweyno dadka xanuunka qaba waxaa ugu geeriyooday saddex qof. Allah u naxariista baanu leenahay dhammaan ehladooda iyo qaraabadooda iyo qaranka Somaliland, samriyaman Allah ka.
Agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay laba mishiin oo nooca oksijinta dhaliya ah, kuwaasi oo mid ka mida loo qaaday magaalada Ceerigaabo oo si weyn ula daala dhacaysa xakamaynta xanuunka COVID-19 oo heerkii ugu sarreeyey maraya guud ahaan gobolka Sanaaga. Waxaana uu agaasimuhu sheegay in xaalad deg deg ay keentay in la qaado mishiinkan, kan kalena uu si wacan ugu filan yahay bulshada gobolka Togdheer.
Runtii waxaa kalean doonayaa inaan halkan iyagana kagala yar hadlo mishiin oxygen oo shalay loo qaaday magaaladan Ceergaabo markii xaaladan degdega emergencyga ee xanuunkanu dhacday. Waxaa jiray in cisbitaalkan magaalada Burco ay soo gurmadeen shacab iyo dadweynaha reer Togdheer iyo dowladduba iyo ganacsatada reer Togdheer. Runtii waxaana soo gaadhay laba mishiin baana soo gaadhay oxygeenta dhaliya. Labadaa mishiin waxay u shaqaynayeen cisbitaalka. Waxaa kaloo aan u shaqaynaynay gobollada bariga oo culays badan ay nagu haysay oxygeentooda la dhaaminayo. Wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaaminaya wasiirku waxaa la isla gartay in labadii mishiin mid ka mid ah, maadaama ay baahi aada u badan ka jirto gobolka Sanaag, in labadii mishiin mid loo geeyo oo oxygeenta dhalinayay. Iyadoo annagu 3dii bilood ee u dambeysay aanu ku shaqaynaynay mishiinkii uu keenay, Allah khayr ha siiya, ganacsadaha Dahabshiil, kaasoo runtii aan qabo inuu nagu filan yahay magaalada Burco iyo cisbitaalkaba uu ku filan yahay iyo xaaladdan ay ku jirna baynu ku filan yahay. Runtii gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo dadka ku nool waa dad reer Somaliland ah, xaalad aad adag baanay ku sugan yihiin. Oxygen Burco laga dhaaminayo ma aha mid ku filan, waa ogtiin Ceergaabo distanceka inoo jirto. Marka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer waxaa la isla gartay in mishiinka Ceergaabo la geeyo oo bulshada tabaalaysan ee magaalada iyo gobolka ku nool, maaha magaalada Ceerigaabo keliya, guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan xanuunku uu ka jiraa, si iyagana lagula tacaalo ayaa haddii alla idhaahdo wasaaradda caafimaadku u garatay in loo geeyo magaalada Ceerigaabo. Innaguna waan haysanaa mishiin. Waxaa kaloo jirtay in dadku bulshada baraha bulshada dad badan ku faafinayeen mishiinadii oo dhan baa la qaatay, qaarna ay lahaayeen mishiinkii wanaagsanaabaa laynaga qaatay. Mee kii wanaagsanaa laynagama qaadan baan leeyahay. Labada mishiinba way wanaagsanaayeen, laakiin kii annagu aan dan u bidnaan isleenahay cisbitaalka iyo magaaladanba waa u dan ayaa maanta inoo shaqaynaya oo saacadda ay la hadlaysaan shaqaynaya.
Runtii markaa mashiinkaasi waa mashiin wanaagsan, waa mashiin quality-giisuna aad u wanaagsan yahay, waana inugu filan yahay magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba, si wacan buu ugu filan yahay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.